Bismillaahi raxmaani raxiim. Jimco wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada wararka Xogsan News. Qodobada aan idiin hayno waxaa ka midna dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo ku fishilantay markaasi dacwadii maxkamadda sare ee bulshada Bariga Africa oo maalmahanba halkaasi dhegaysigeeda uu ka socday. Waxaan idiin haynaa xukunka ku dhacay dowladda Soomaaliya iyo weliba sagaalkii xubnood ee baarlamaanka bulshada Bariga Africa ku matali lahaa Soomaaliya oo dib loo soo celiyey. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaanu idiin haynaa saaxiibayaal. Haddaad nagu cusub tahay, subscribe saar, muuqaalka la wadaag saaxiibada, u share garay si aanu la wadaagno ama aan u helno saaxiibo wanaagsan sida idinkoo kale. Waa mahadsantihiin. Aan ku horeyno. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa lagu helay markaasi arrimo ku saabsan musuq, islamarkaana waxaa lagu amray in ay dib ula noqoto sagaalkii xubnood ee baarlamaanka bulshada Bariga Africa ay usoo xulatay dowladda in iyagu markaasi ay ka mid noqdaan. Magaalada Caruusha ee dalka Tanzania ayaana jimcadii labaad waxaa markaasi ka dhacay dhegaysiga dacwad markaasi dowladda federaalka ee Soomaaliya laga soo gudbiyey, taas oo taalay maxkamadda sare ee markaasi bulshada Bariga Africa, iyada oo maantana ku dhawaaqday go-aan taariikhi ah oo ay ku xukumayso dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ee uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taas oo ah in dib loo celiyo sagaalkii xubnood ee markaasi baarlamaanka bulshada Bariga Africa uga mid noqon lahaa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Go-aankan waxa uu yimid kadib markii maxkamaddu ku heshay doorashadii xubnahaasi in ay iyadu ku timid nidaam musuq maasuq iyo wax isdabamarin ah, islamarkaana lagu eedeeyey kuraasta qaarkood in loo xiray shakhsiyaad gaar ah, taas oo keentay in dacwad laga gudbiyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Ugu dambeyntiina ay ku guul daraysato dowladda dacwaddii maxkamadda ka furnayd oo xukun lagu riday maanta. Dhabarjab weyn oo siyaasadeed iyo mid sharci ah ayaa loo geystay dowladda Soomaaliya, waxaana muujinayaa in cadaalad darradii markaasi ka jirtay dalka ay hadda dibadda usoo baxday, islamarkaana dowladda federaalka looga hor istaagay in markaasi xubnihii sagaalka ah ee ay magacowday ama ay ugu talagashay in baarlamaanka bulshada Bariga Africa ay u matalaan in gebigoodba la soo celiyo oo la yidhaahdo waa in dib loogu laabtaa nidaamkii doorashada, qof walbana uu soo maraa habraaca saxda ah ee caalamka laga ogol yahay. Haddaba arrintan waxaa la isweydiinayaa waxa ay ka dhigan tahay. Dowladda Soomaaliya waa in ay si deg dega markaasi u magacowdaa ama dib u qabataa doorashadii xubnaha markaasi baarlamaanka Bariga Africa ku matali lahaa Soomaaliya, kadib markii hab sharci ah iyuu markaasi looga adkaaday dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Sumcadda Soomaaliya ee Midowda Bariga Africa ayaa dhaawac uu soo gaaray, maadaama go-aanka lagu sheegay in doorashadii aysan ahayn wax hufnaan ah. Arrintanna waxay noqon kartaa, baa layidhi, cashar siyaasadeed oo markaasi ku saabsan in habmaamuus la-aan iyo weliba ee aysan meelna uga socon karin marka loo eego nidaamka caalamka ee dunida la jaanqaadayso. Go-aanka maanta ee Caruusha waxa uu noqday mid si weyn markaasi looga hadalhayo gudaha iyo dibadda xanuuna. Go-aanka maanta ee Caruusha waxa uu noqday mid si weyn markaasi looga hadalhayo gudaha iyo dibadda, wuxuuna muujiyey baahida degdega ah ee Soomaaliya u qabto dib u habeen ku salaysan sharciyada hufnaanta iyo isla xisaabtanka marka ay timaado arrimo ku saabsan doorashooyinka iyo weliba nidaamka codaynta. Soomaaliya arrinteedan waxay ku soo aadaysaa xilli dowladdu ay sheegayso inay qabanayso doorasho qof iyo cod ah, taas oo loo baahan yahay in nidaam cadaalad ah ay ku dhacdo, balse hadda xubnihii baarlamaanka Bariga Africa ku matali lahaa baa la leeyahay waxay noqdeen kuwa la musuq maasuqay, taas oo ugu dambayntiina keentay in dib loo soo celiyo. Siyaasiga Cabdisataar oo arrimahaasi la socday islamarkaana ku sugnaa maxkamadda markaasi sare ee bulshada Bariga Africa magaalada Caruusha ka dhacaysay ayaa wuxuu ka waramayaa waxa arrintan ay ka dhigan tahay in nidaamkii dacwaddu ay iyadu markaasi u dhacday iyo waxa laysku hayay intuba.
Kiiskan jimcihii hore lasoo dhaafay ayaa gal dacwadeedkiis la gudbiyey. Marka waxaa loo ballamay 21-da bisha oo jimcaha oo isla maanta ah. Saaka 3 saac iyo bar ayaa kiiska la furay. Marka 5 saac iyo 40 daqiiqa markay ahaydna xukunkiyaa dhacay. Waxa la dhaho Article 50 ayaa Soomaaliya qabtay, qodob la yidhaahdo qodob
Waay.
wadamada Bariga Africa. Marka Sidaasaa lagu soo celiyey maxkamad.
Muxuu ahaa qodobkaas? Qodobkaas
Qodobkaas wuxuu ahaa, qodobkaas wuxuu ka hadlayay habka doorashooyinka iyo sidii loo mari lahaa iyo qorshaha doorashada.
Marka habraacii Soomaaliya ay martay iyo sida lagu soo doorto baarlamaanka wadamada Bariga Africa wax isyeelan waaye ayay noqdeen. Marka Soomaaliyana waa lagu soo celiyey sagaalkii xubnood. Marka rag tartanka loo diiday iyo qaar ayagoon hoolka joogin odod feeg ah la siiyey, oo nin Cali Cabdinuur la yidhaahdo oo hoolka joogay oo kursigii Abukur Mardaadi ninkii waa kula tartamay la yiri waaye, waxaana la siiyey 60 iyo hoogaa cod, hoolkana mana joogin. Lacagtii fiiga ama khidmadii $10,000 bangiga dhexe ku shubay, warqaddii shahaadada wuu qaatay, warqaddii CID dana wuu qaatay. Marka muwaadin Soomaaliyeed in gudaha lagu soo dulmiyo oo dibadda uu cadaalad ka soo raadsado, waxaan rajaynaa in loogu fiirsan doono wax hadda kadib ka dhacaya waddanka.
Waay, marka yaa dacwadda ka gudbiyey xildhibaanadani musuq maasuqa lagu eedeeyey in lagu soo xulay?
Horta dacwadii saddex qof aa gudbisay: safiirkii hore oo Soomaaliya u fadhiya waddanka China, Ambassador Awil, iyo nin la yidhi Cabdiraxmaan Saalixi oo tartanka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ee uu ka hor istaagay, iyo nin la yidhi Cali Cabdinuur oo ninkii Abukur Mardaadi waa la tartamay la yidhi, hoolkan aan joogin oo 60 iyo hoogaa cod la siiyey. Marka guddoonka baarlamaanka ayaa kursigaas beesha Garra ka soo jeeda musuq maasuqay. Kursiga Cabdiraxmaan Saalixi oo ka soo jeeda Aweesguul dad walaala la yidhaahdana xafiiska ra-iisul wasaaraha laga musuq maasuqo, meesha laga hor istaagay. Marka nin jeclaysi iyo eex waa waxaan isku haynay oo gudaha Soomaaliya iyo siyaasaddii aan ku dhaqaynay. Marka intaas dibadda lalama imaan karo, ha lagu waansa qaataan dhihi lahaa wax maanta dhacay.
Waay, xildhibaanadan dadku intooda badan waxay isku raaceen inay ahaayeen kuwa la xulay, islamarkaana dhanka aqoonta marka laga fiiriyana ay yihiin xildhibaanadii ugu fiicnaa ee Soomaaliya ku matali lahaa bulshada Bariga Africa. Soo lama oran kara dhankaasi marka loo eego dalka dan ayay u ahaayeen in halkaasi ay ku matalaan xildhibaanadani?
Xildhibaanada niman siyaasiyiin ay ahaayeen oo kuraasi soo qaatay, habkay ku soo qaateen ayaa maxkamaddu diiday. Ma aha kuma lihi muwaadiniin oo aan istaahilin kuraastaas waaye, kuma lihi, way istaahilaan, aqoon way leeyihiin, laiskuma heesta. Inay Soomaaliya matalaanna waa xaqna way u leeyihiin, wayna ahayd inay matalaan, laakiin doorashadoodii ayaa loogu dheelay, waxaana ku dheelay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo guddoomiyaha baarlamaanka. Marka 4.5 iyo nin jeclaysi iyo musuq maasuq wixii aan isku haynay ayaan waddamada Bariga Africa la imaanay. Maantana maxkamadda Bariga Africa kuraastii sagaalka xildhibaan ay Soomaaliya soo dirsatay xukunay ku riday, wayna celisay.
Waay, maxaa u furan dowladda federaalka fursadda labaad iminka waad ku talin lahayd?
Dowladda federaalka horta, Ismaaciilo, waktiga haaya waxaa waaye mudaxileedkiyaa ka dhammaan raba. Baarlamaanka Soomaaliya wax ka yar 3 bilood ayaa u dhiman, madaxweynaha 4 bilood iyo hoogaa maalmaha u dhiman. Marka Soomaali waxay tidhaahdaa tiisi daryeele aatu kale ku dara. Marka mudaxileedkii waaba gabaabsi, doorashadii weyneed oo dowlad dhiska Soomaaliya ee qusaysay ayaaba imaatay. Marka baarlamaan East Africa aan u dirsanayna iyo waxaas wax ka weyn ama noo soo socdaan muddooyinka soo socda.
Laakiin middan waa daruuri soo maahan, oo dalkii heshiisyada ayay qayb ka tahay soo maahan, oo wax arrin taagan iyadana maxaad ku talin lahayd?
Hadda fiiri, musuq maasuq wax lagu soo saleeyey inay daruuri aysan ahayn oo muhiim aysan u ahayn madaxda dowladda waa iska muuqataa. Marka haddii daruuri ay u ahaan lahayd, musuq maasuqa iyo wax isdabamarinta iyo eexda iyo ninjeclaysiga ee iska dhaafi lahaayeen hoggaanka dowladda.
Halkani waa Xogsan News, waxaadna ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo dhacdooyinka caalamka wakhtiga ay dhacayaan ayaana idiin soo gudbin doonaa. Saaxiibayaal, halkan waxaad mar walba ka heli doontaan warbixinno iyo warar ku salaysan xaqiiqda oo aan u hayno markaasi caddaymahooda. Haddii aad nagu cusub tahay, subscribe noo saar, Oo muuqaalka la garey, la wadaag muuqaalka saaxiibada si uu u gaaro saaxiibo wanaagsan sida adinka oo kale. Mahadsanidin.